Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa halkan inaan maanta idinkula wadaago, sidaad qoraalka ciwaanka ka arkaysaan, guushii ugu weyneyd ee Soomaali abid ay gaarto marka laga hadlayo dhanka dagaalka. Dagaalkaasoo ka dhacay dhulka maanta ay Itoobiya haysato 1897-dii. Dagaalkaas wuxuu ahaa guul Soomaalidu ka gaartay la dagaalankii Xabashida, sidaa qoraalka ku arkaysaan isagoo Ingiriisa, "Somalis beat Abyssinian" ama Soomaali oo jebisay Xabashida. Dagaalkaas 7 sano dagaal qaatay buu soo afjaray, ilaa iyo 7 sano iyo bar si mataqaana bidabdi markaan idhaahdo. Dagaalkan sidoo kale wuxuu ahaa Xabashidu markay Masaaridii jebisay, markay Eritreyaankii iyo Talyaanigii jebisay, markay ummadihii mataqaanaa hadda dhulka Itoobiya ku nool oo dhan ay wada jebisay, ummadda keliya oo hor istaagtay waxay ahayd Soomaali. Guusha taariikhiga ah ummadda Soomaaliyeed historygeeda laguma qorin intaan anigu arkay. Haddaad qoraalkaa fiirisaan, 1897-dii ayaa reporti, maxaa yahdaa, wargeys kasoo baxa waddanka Mareykanka oo magaalada yahda New York ayuu kusoo baxay, sida qoraalka arkaysaan. Waxaa jira sidoo kale reportyada qeybtooda oo sidaa helaysaa qoraalkan oo kaleeto, 1890-kii qoryo in loo diriyey, mataqaanaa loo diray Majeerteen ku direen nimanka la Geriga oo ahaa nimankii xad ka fadhiyay. Markaa runtii dagaalkan haddaan soo aruuriyo, wuxuu muujinayaa horta laba shay: ummadda Soomaalida hadday dareento khatar ah jiritaankeeda inay midoobayso, haddii la eego geesinimadana inay tahay Soomaalida ummadaha ugu geysan adduunka dhihi maayo anigu sida ummadaha adduunka ugu geysanay ka mid tahay. Waayo markaas warkaas arkaysaan adduunku afarta beenijahoos gaaray. Waxaana dagaalkaas marka hijriga la eego wuxuu dhacay 1315-kii, labadii bishii Safar, taqriiban maalin Jimcaha sida la xuso. Dagaal dabcan dagaal waqtigu qaatay buu ahaa, taariikhda dadka Soomaalida xilligeedii caan ahaa, laakiin mumkin masaalix ashkhaas asaan mar walba idiin sheegay ayaa taariikhahan loo qariyay, sidaan idin dhihi karo. Dagaalkan wuxuu ku bilaabmay, haddaad taariikhda dib u raacdaan, Xabashida oo ummadihii oo dhan mataqaanaa ka guuleysanaysa, Soomaalida cashuur xataa keentay inay ka qaado, dadka iska lensa soo gaartay webiga Shabeelle inta soo raacday ilaa iyo Afgooye waxa la yihahdaa waa soo gaartay. Mar raba inaad tafaasiil qaybtood faraha laga, laakiin waad raadin kartaan. Dad fara badan bay laayeen, dumarka iyo carruurta, wax walba waa leynayeen. Dagaalkan marka sidaad qoraalka ku arkaysaan, horaa loo sii ogaa. Dadkii ma garanaysaa ee dagaalka kiciyey Absamay ahaayeen iyo nimanka Geriga, laakiin ciidankii ma garanaysa arkaysaan qoraalka ah ciidan hub Talyaaniga soo galay ma jirin. Waxay ahayd in ma garanaysaa dadku Soomaalida hubka iyagaa soo iibsanayay. Laakiin qoraalkaas hadda arkaysaan fiirisaan Ingiriiska ku qoran, mataqaana Ingiriisku hayay wararkan, sidoo kale Ingiriis baa soo gudbiyey in Boqor Cismaan iyo Suldaan Keenadiid ay ciidankaa diyaarinayeen. Waa lasii ogaa ciidamadii gurmadka u aaday meesha. Dabcan Soomaali dhan baa isku tagtay, laakiin sida qoraalka arkaysaan waxyaabahana lagu jebiyey waxay kuleeyihiin waxay ahaayeen hubkii ka yimid Talyaaniga ama shakigii ay mar walba muujinayeen. Dabcan dadka Soomaalida geesnimadooda jebisay. Haddii hubka iyo ciidankaas markaa tageenna, dee dad Soomaali ahaayeen, ma ahayn dad cirka meel kale ka yimaaday. Waxyaabaha la xuso waxaa kamid ah ciidankii Majarteenku ay markaa aruuriyeen ugu yaraan 7000 oo askari bay ahaayeen. 700 oo kamid ah Suldaan Keendiid baa soo aruuriyey oo ciidankiisii qabiilo badan bayna kasoo kala koobnaayeen. Boqor Cismaan almost 6300 wax ka badan ciidan uu soo aruuriyey, iyaguna qabiilo fara badan kasoo jeeda. Hartiga kaleeto ciidan baa ka yimaaday. Soomaalidii garanaysaa dhinacyada kale ka degan ciidan baa ka, yani waa lagu tashtay. 3000 nin aad arkaysaa la laayayna waxay ahayn ciidanka waxa la yihahdo nukhbada, yani Carabiga waxa la yihahdo nukhba, waa special forceska ama ciidanka khaaska ah waa ciidanka la laayay. 3000-ba waa la laayay, 69 nin oo lasii daayay baa oo leeyahay warka geeya baa ka fakaday. Generaalkii markaa watay Ras Makonnen baa leeyahay, imperatorkii xilligaa joogana wuxuu ahaa Ras Makonnen sa qiyaasayo. Generaalkaas halkaasaa loo dilay, Ras Makonnen. Generaal badan oo caana bay lahaan jireen, laakiin generaalka taariikhdiisa lama sheego. Way jab guul daradii ugu weyneed mataqaanaa Xabashada soo gaarta weeye. Haddaad fiirisaan 1896-dii guushii ay Talyaaniga gaareen, maanta oo la joogo waa national daygoodu ka mid yahay waddanka Ethiopia. Halka anagu iska daa in national day waxaa halkaa iska dhigay aan xataa taariikhda la xusin. Dabcan waa ka xumahay inaanan mataqaanaa madaxdii iyo dadkii maxaa yahay Absamaha iyo Geriga iyo dadkii qabiilada kale Soomaalida ee adraafta deganeed inaanan garanayn, laannu inta hadda hayahay waa in yar oo aan daba galay. Hadda qoraalkan arkaysaan waxaa la yidhahdo arshiif khaasa weyo oo hadda internetka ku qorto qoraalka internetka waa ka heleysaa. Duruufo fara badan baa ku hareersan guushaas. Waxay ahayd guushii ugu weyneyd Abid. Sidoo kale waxyaabaha ayna dhexlisay waxay kamid in Xabashidu dib dambe dhulkeena usoo haweysan, ilaa iyo 58 sano baysan dhulkeena soo haweysan. Sidoo kaleeto Talyaanigii iyo dadkii kale Yurubiyaanka inay cagta dib uga dhigaan, dhahaan dadkan inkaar bay qabaan, dadka Xabashidii oo laga yaabay jabiyey. Mid kalena waxaan rabaa inaan xuso, maanta dad baa Masar u hanqaltaagaya. Masar waa dadkii Harar gacanta ka bixiyey. Mar kale yaysan ku dhicin doqonnimadii waaga. Taariikhda waxay u baahan tahay wax laga barto. Guulaha waaweyn ee taariikhiga ah anagu aad baan waxa aniga shakhsiyan aad bay aniga ila weynta, aad baan u xusayaa. Dadka aan ka soo jeeda ama deegaanka kasoo jeeda dabcan lagama qoro, waana ogahay duruufaha jira, laakiin Soomaalidu marbaa qabyaalada tani iska dhamaanaysa, marbaa boorku degaya, markaasaa dadka taariikhda dib loogu noqonaya. Guushan waxa weeye in dadka Soomaalida dhan ogaadaan. Sida qoraalka ku arkaysan, "Somalis beat Abyssinian" weeye, Soomaali ayaa jebisay Xabashida. Dabcan ninkan Ingiriiska aas arkaysaan, oday saciimada kamid ah oo uu arkay ayuu warka kasoo qaaday in ciidankaas la jebiyey. Guushaas adduunka dhan bay isgaartay. Iyaguna waxay ku doodeen waxay ciidan Talyaani, hub Talyaani ayaa soo galay meesha. Dabiici dee, hub Majeerteenka iyo Soomaalida kale hubka way soo iibsanayeen, madaafiic baa la haystay, hub baa la haystay. Almost haddaad akhrisaan 1885-tii ciidanka Majeerteenka 30,000 oo askari bay ahayn. Wax dabiiciya bay ahaayeen in magaranaysa hub la haysto. Marka waxa weye guusha weyn ee ummadda Soomaaliyeed gaartay, ee nimankaas maxaa halyeeyadaasi ay gaareenna in si khaasa loo xuso weeye, dadka Soomaaliyeedna la baro. Taariikhdana waa raadin kartaan, wax ka furan baxthi. Guushaas waxay guushii ugu weyneyd baan ku yidhi ee laga gaaro Xabashay. Xataa taariikhdooda ma qoraan hadda, ma fahanteen? Markaan Boqor Cismaan ka hadlaya ama Suldaan Keendiid ka hadlayana, waxyaabaha aan uga hadlo bay kamid tahay taariikhahan oo kaleeto ee cadiimka ah, waayo dagaalkaas waxay ahayd yaa in la jiro yaa in la baaba'o. Nin walba isagoo ciidankiisa wata ayuu tegey meesha goobta dagaalka tegey, haddii Boqor Cismaan noqon lahayd, Suldaan Keendiid noqon lahayd iyo cid kastoo Soomaaliya markaa tegaysay. Qabiilada Hartiga ciidankooda waa soo diray. Waxay ahayd nafiir caam wax la yidhahdo oo ah hal la kaco, waxaa baa dagaalka lagu galay. Runtii guul waxay ahayd taariikhiya. Hadduu Ilaah yidhaahdo, qoraalada tan iyadoo document garaysan oo baxthi maxaa la yidhahdaa book ana waa diyaarinayna hadduu Ilaah yidhahdo. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.